Kulankani ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Somaliland ayaa lagu daafuray wejigii saddexaad ee mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda. Waxaana kulankani ka soo qayb galay daneeyayaasha biyo ballaadhinta caasimadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha qorshaynta iyo biyaha, hay-adaha wasaaradda biyaha ka taageera biyo ballaadhinta iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn kulankani warbaahinta uga tibaax bixiyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaanuu sheegay in kulankani uu ka mid yahay qorshayaasha ka dhabaynta ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye. Bulshada reer Somalilandna waxa wasiirku ugu bushaareeyey inay dhowaan heli doonaan biyo nadiifa oo ku filan.
Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda Somaliland iyo magaca dhammaan dadka ka soo qayb galay ee daneeyayaasha mashruucan, halkan waxaanu isugu nimid inaanu ku daahfuro wejigii saddexaad ee mashruuca, oo aanu isleenahay wuxuu hoggaamin doonaa in uu dadka reer Somaliland, oo ay ugu mudan yihiin dadka caasimaddu, inay biyo ku helaan, oo ah mashruuca loogu talagalay in lagu raadiyo qorshaha maalgelinta biyaha ee Somaliland. Sida aanu sheegay, campaign fara badan baanu haddaanu xisbiga Kulmiye nahay soo samaynay oo ah in dadku biyo helaan. Waxyaalaha ugu mudanee dadku mar kasta iyo goob kasta oo aanu tagno ay ka hadlayeen waxay ahayd biyaha. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marad badan ayuu kaga hadlay inay halkan biyuhu yihiin priority. Sidaa daraaddeed annagu ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an in aanu si adag ula shaqayno dhammaan meelaha aanu ka filayno in dadkan iyo ummadda reer Somaliland ay ka heli karaan biyo. Mashruucani wuxuu ka mid yahay kuwa ugu rajada fiican ee aanu ka filayno inay u hoggaamiyaan bulshada inay helaan biyo ku filan. In la helo oo la qoondeeyo ilihii biyaha, dabadeedna la soo saaro qaabkii loogu raadin lahaa ilo dhaqaale oo mashaariicdaasi ay ku noqdaan kuwo isu beddela kuwo la taaban karo, oo markaa dadku indhahooda iyo aragtidooduba aan isleeyahay farxad badan bay u geysanayaan.